Socially and economically, drugsku socially and economically problemka uu leeyahay. Drug abuse, qaadka iyo tubaakadu waa one of the most serious challenges being faced by contemporary society. Xaaliyan waqtiga aan joogno waa dhibaatada ugu adag ama challenge ugu adag ama khatarta ugu adag ee bulshada aan la noolnahay ay face garaynayso in la isticmaalo tubaakada ama jaadka. Sidee marka xaqiiqada jirto different sector ama different sites ay u saameynaysaa? Waxaa ka mid ah effectiga meelaha ay taabanayso socially, family and psychological factor. Intaba way taabanaysaa, dhinacyo badan ay ka taabanaysaa. Marka waxaan dhahnay ma ahan xanuunka ama dhibka ay leedahay mid la cabiri karo. Isticmaalka qaadka ama tubaakada ama drugska xanuunka ama dhibka uu leeyahay ma ahan mid lagu samayn karo measurement lagu samayn karo, yacni qiyaas xadidanoo ilaa intaas soo gaarsiisan yahay, soo u baahsan yahay darteed. Waxaa ka mid ah public healthka, economic safety and development around the country each year dhibaatada ay ku hayaan. Haddii ay noqon lahayd dhaqaale, haddii ay noqon lahayd badqab, haddii ay noqon lahayd horumar, dhibaatada waddanka ku hayaan waxay pressure iyo culays adag ay ku hayaan peaceful development and smooth functioning of the society. Horumar mataqaanid oo caafimaad qaba ama bad qabo oo horay u socdo ayay waxay ku hayaan dhaqaalaha ayay ku hayaan culays aad u fara badan. Qaadku wuxuu ku leeyahay taariikh Geeska Afrika iyo maanta ma taqaannaa waddamada ku xeersan Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Jabuuti. Wuxuu ku leeyahay taariikh yani oo gadaal marka loo laabto waqti hore soo bilaabatay. Waxaan filayaa waxaan dhahnay no community has suffered more from khat consumption, khat abuse than Somalis. Ha noqoto gudaha, ha noqoto bannaanka, cid kaga xanuun badan ama kaga dhib badan inay jirto u malaymaa dadka Soomaalida. Sababta waxay tahay other groupiska kaleeto ee ama qaadka beerto ama wadamadooda oo ka baxo mostly waa export, way soo dhoofiyaan, adigay kuu soo dhoofiyaan. Marka xanuunka Soomaalida ku haya ma u malaynayo in mataqaanida uu dad kale ku hayo. Initially, when eating khat and tobacco, you feel happy, confident, strong and high. The problem is the result. Markaa cunaysid, waan filaa dhalinyarada inayna qaad cuninin, laakiin saaxiibada ama qof aad taqaanid ama familigaaga, qofku markuu cunayo wuxuu dareemayaa farxad, wax beena maanta oo dhan dabaqyo dhisaya, nolol sarraysuu ku jiraa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay natiijadu maxay noqonaysaa? Qof caadiga markuu ku soo laabto natiijadu way ka duunaanaysaa wixii uu ku fikiraayay. At the end you are weak. Qofka aad ahayd iyo dabaqaad dhisaysay kuma jirto. In Somalia, khat is typically chewed by group of men in a culturally sanctioned gathering traditionally. Waxay samaysteen dhaqan ay iyagu sharciyeysteen, dhaqan dadka qayila ama jaadka cunaa ama balwadda leh ee iyagu sharciyeysteen ayay isticmaalaan. Maxay tahay? Group of people inay iskugu yimaadaan, meel fariistaan, ku qayilaan, qaadkaas ay ku cunaan. Khat consumption by women is considered socially unacceptable and it is rarely used. Bulshada dhexdeeda, bulshada sooma dhaweynayso dumarka inay jaad cunaan. Ma ahan publica ama dadka dhexdiisa shay laga aqbalsan yahay, waa shay aad loo neceb yahay, yani dadka bulshada ma aqbalayaan. At the same time way jiraan dumar isticmaalo Soomaaliyeed jaadka. The social effect of drug abuse began with the abuser. Dhibaatada ugu horeysa uu leeyahay waxay ka bilaabataa users, dadka isticmaala iyo familigooda. Matter ama substance abuse has been a factor divorce. For example, ka soo qaado karo dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah furiinka ama dadka mataqaanida lamaanaha inuu kala geeyo, family violence and related problems ayuu leeyahay. Familiga maanta oo dhan conflict iyo mashaakil inuu ka dhex jiro ayuu leeyahay. The social effect extend into the larger society, yacni si baahsan ayuu bulshada mataqaanida uu u saameeyey ama uu effect ugu sameeyey, such as through crimes committed by drug. Waad dareemi kartaa qofku markuu daroogo isticmaalo, markuu waayo wuxuu sameeyaa problem. Sababta problemka u sameynana waxay tahay inuu helo mataqaanido drugsku isticmaalayay inuu helo. Lacagtaas Oo u baahan yahay inuu drug ku isticmaalo, si kastuu ku heli lahay ayuu raadinaya. For example, kusoo qaadoo kale, dadka qaadka iibiyaa waxay dareenkooda kusoo jeediyaan dadka dhalinyarada. Hadda meelaha qaadka lagu iibiya aad tagtid, waxaa arkaysaa ciyaal yar yar oo u adeego ama meesha usii firaasho ay qaataan. Marka waa another mashaakil kale wa. Qaad addiction wuxuu u lead gareeyaa violent crimes, yani qof inay dadka mataqaanido waaysintuu waayey qofku wuxuu abuurayaa problem. Markuu cunana qof maskaxiya degan maaha, wuxuu samaynayaa mashaakil kale. Dhibaatadu leeyahay waxaa ka mid ah loss of the productivity for self and the nation. Qof ahaan mataqaanido doorka aad lahayd ama wax soo saarka aad lahayd waa lumisay, nation ahaan mataqaanido way u lumisay. Family waxa uu caan ku yahay waxaa ka mid ah family disruption is the prominent problem. Wax caan oo lagu yaqaan waxay tahay disturbance ama interference of the family. Disturbance ama interference of the family wuxuu caan ku yahay family kasta oo qof jaad ka cunaa inuu mashaakil ka jiro ayuu caan ku yahay, lagu yaqaan, which includes frequent quarrels, inuu buuq jiro, inuu qaylo jiro, mataqaanido inuu jiro dhaawac ah, tightness of the family, isku xirnaanta familiga dhaawac inuu jiro. Neglect of education, waxbarashada in la dayaco, at the same time caruurtana aan la care garaynin. Wuxuu leeyahay because qofkan qof waxaas ka fikirayo ma aha. Sourceiga ama mataqaanaa ilaha ay familiga wax ka soo galaan si khaldan in loo maamulo ama si khaldan loo isticmaalo. Encouragement of prostitutions, ragga cuna, most of them haddaysan ahayn qaar ka mide, meelaha publica isku yimaadeen meel oo dumar oo fadhiyo ay dumar la soo fadhiisanayaan ayaa ka mid ah. So arrintaasna waa mataqaanido waxay u encourage-garaynaysaa inay mataqaanido saas sameeyaan. Encouragement of the family members to become involved in the khat chewing. Aabbaha markuu cuno waxay dhiirigelinay u tahay cunuga yaroo guriga joogo inuu asaguna laan inuu kaa qaado oo dhadhamiyo oo cuno, finalygana oo adiga uu kula mid noqdo. Conflict, khilaafka iyo lack of sympathy, lack of understanding, isfaham daro iyo khilaaf iyo muran iyo relationship mataqaanido xiriir adag oo u dhexeeyo dadka mataqaanido xaasaska ah ayuu leeyahay. In Somalia, frequently caused by the consumption of khat, wuxuu sameeyaa yani dadkaas inay kala geeyeen. Recently there has been the phenomenon, xaqiiqiyan hadda xaqiiqada jirta waxay tahay ragga inay doorkooda qaadan waayeen, family mataqaanido dad mas-uulka ee familiga inay noqon waayeen. Taasina ay sababtay dumar badani inay mataqaanido carruurtooda iyo ayaga bas ay nool yihiin, ay mataqaanido ay kala tageen, odageeda ay kala tageen gabadha. Waxaa la aaminsan yahay qaadku inuu yahay familiga the largest cause family conflict inuu yahay ayaa la aaminsan yahay. Family life harmed as a result of neglect, yani familiga in la dayaco intay ka timaadaa drug addiction inuu qofku noqdo. Family kama fikiraya, wuxuu ka fikirayaa noloshiisa kale. Waxaa la leeyahay one out of two divorce were said to have resulted from khat misuse. Yani it might be 100% exactly inaan ahayn, laakiin way ku dhowdahay haddaysan ahayn one out of two inuu furiinku ka imaado mataqaanido natiijada qaadka. Group waxaan ka soo qaatay yidhaahdo Family Counseling Group in Muqdisho samee. Family members might fight a lot because of the problem is the drug use and causes. Familiga isticmaalo, mataqaanido qofka isticmaalo qaadka ama daroogada isticmaale familiga kamida, always there should be always inuu problem jiro waa lagama maarmaan ama uu jira, waa xaqiiqo. So the person who is using drugs might do and say things that upset neighboring and friends and make the family ashamed. Qofka cabsan ama qofka marqaansan, mataqaanido dadka diriskiina ama dadka idala nool waxaa laga yaabaa hadal ay dhibsadaan inuu yidhaahdo waxaanan loo baahnayn inuu sheego. Aabbaha haddii uu wax loo baahnayn sheego ama wax lagu qoslo uu sheego, waxaa laga yaabaa adiga inay kugu noqoto damage, in ay kugu noqoto waxaa ka xanuunsatid ama faceless inaad noqotid, wax ceebe aabbaha oo mataqaanida oo dadka diriska ay kuleeyihiin muxuu ahay qofkan. Economically effectiga ay leedahay chewing is a insidious, waa mataqaanido dangerous habit waay.
Waa mataqaanido dangerous habit that affected many aspects of life. Waa balwad ama mataqaanido oo halis ah ee dhinacyo badanna nolosha ka taabanayso in jaad ama tubaako la isticmaalo, with its adverse social, economic and medical consequence. Intaba way leedahay, socially, economically and medical consequence ay leedahay. It has become problem of the grave national concern. In qaadka la cuno ama tubaakada la isticmaalo, siiba qaadka, waxay noqotay arrin national concern ee maanta Soomaaliya ka tahay, ama dhaqaale ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama social ha noqoto, arrin waddanka dhan ku baahsan oo dhib ka jira ayay tahay. In addition, the economic problems associated with the khat chewing include the spread of corruption. Isdabamarsiinta iyo mataqaanida corruptionka waxaa sii dhiirigeliyo drugskan in la isticmaalo, because of qofku wuxuu raadinayaa dhaqaale, qofkii dhaqaalahaas iyo waxaan ku heli karo ayuuna mataqaanida uu samaynaya wax kasta uu ku heli karo. For example, hooyo laba caruur ay joogto, economic effectigan ka hadlaynay, duruuf adag ku nool ayaa idiin sawiran. Hey, next. Aabbihii financially problema jira lama dhihi karo, because of aabbihii meesha soo fadhiya, qaadkaas wuxuu ku soo iibsaday lacag. Those people ne way safar garaynayaan, nolol adag ayay ku nool yihiin. Hay, price range of the qaad, average la sameeyey qaadka $4 ilaa $58 waay ayaa lagu isticmaala, $4 ilaa $58, 26, 25, 35, up to laga gaaro 58, excluding, kuma jirta lacagtaasi cabitaanka ama biyaha oo marka jaadka cunaysid aa u baahan tahay. Initially phase of the qaad chewing, there is atmosphere of excitement, pleasure, cheerfulness and optimism, and it is takes about 3 hours. Markaa cunaysid 3da saac oo ugu horeyso caalamka adaa u sarraysid, farxadda ugu everything kastana waxaa u aragtaa positive. Waxaan la qaban karin ma jiraan, horumar la gaari karin ma jiraan, farxad kuu dhiman ma jirto. Waa first 3 hours. Next. 3da saaco ugu dambayso maxaa kuu bilaabanaya? Tension, anxiety, nervousness, irritability begins to appear. Waxaa maanta oo dhan aa ku jirta aawen 3 saacad bay ku ekaayeen nolosha khiyaaliga oo isugu sheekeynaysa. The last phase of the chewers, feeling of the low mood ayaa bilaabanaya. Next. Sorry. Maxaa ku bilaabanaya marka? Hurdo la'aan iyo dhibaato ayaa ku bilaabanaysa. Narcotic plant khat, geedkan daroogada ee la beero, is deeply embedded in Somali's local culture that is has become a factor in economic life of the country. Dadkii cunaya waxay u arkeen, for example, inaad dhar xiratid ama aad raashin cuntid, inaad dhar xiratid ama aad raashin cuntid, economic dhaqaale ahaan inaad ku xisaabtantid waay inaad u baahan tahay raashin iyo dhar inaad u baahan tahay. Dadkii Soomaalida waxay u arkeen in qaadka la cuno inay ka mid tahay nolosha, inay ka mid tahay oo qofku siduu dhar iyo raashin ugu baahan yahay inuu qaadka cuno ugu baahan yahay. Financial complication of the drug abuser are compounded by compromised reasoning ability experience when under the influence of the drug alcohols. For example, kasoo qaado kale, maxaan dhahnay? Instability within the family system. Wuxuu abuuraa drugskaas, waxay abuuraan deganaan la'aan familiga dhexdiisa ka jirto. People suffering from addiction are often unreliable and cannot be counted on to do what they say. Aabbaha inuu hadalku yidhaahdo ama wax kuu ballan qaado oo ku yidhahdo waxaasaan samaynayaa, wixiina aysan mataqaanid aana aamintid, at the same time wax kuu sheegaya inay been tahay, wuxuu kuu sheegaa wax ka daran maa jirto. It means hadalku sheegayo iyo xaqiiqadu waa laba shay oo kala duwan. Next. Wuxuu leeyahay drugsku mistrust, inaan la aaminin qofka, whether familygaaga ahaado, whether saaxiibka ha ahaado, qofka daroogada isticmaala ama jaadka isticmaala inuu noqdo qofaan la aaminin, inuu been sheegayo iyo inuu xatooyo samaynayo, intaba waa way imaataa. When his addiction has taken hold, the people might turn lying, stealing and hide and support the drugs abuse si ay u helaan. Waxaa kale leedahay shame and denial, shame and rejection. For example, ka soo qaadoo kale, markaad adiga ceebaysantood aabbaha familiga aad tahay, familigii kalena they feel it, way dareemayaan, soo maha? So they will try to reject it, but xaqiiqada jirta waxaa laga yaabaa inaan la diidi karin. Haye. Addictive behavior is often associated with the financial distress. Waxyaabahan oo dhan la xiriiro maxaa ka mid ah? Shaqada qofku inuu waayo, in la kala tago ciddi deganeed, qofka inuu noloshiisi mataqaanido meel uu dego uu awoodi waayo, iska bixi waayo, carelessness, Inay jirto with the spending habits, yani waxba kuma dhowrna qofku inuu yidhaahdo si dhex galo iyo inuu deyntiisu inay badato, deyn qaado. Next. This is the last information. Can if you go to the internet, you can get it. Source kasta oo newspaper oo ka hadlaya waa ka heli kartaa. Cultivation of this plant is source of the income for more than 6 million small farmers in Kenya. 6 milyan oo qof oo Kenya ku nool oo beeraleeye ayaa waxay ku tiirsan tahay barnaamijkaas in annaga nala sumeeyo, raashin nala siiyo, raashin ahaan naloo siiyo ayay ku taagan tahay. Maalin kasta 16 diyaaradood oo wada qaad ayaa waxay mataqaanida kasoo duushaa Kenya ee waxay kusoo degtaa Muqdisho. You can feel 16 diyaaradood waxay wadi karaan oo caleen. Every month, the amount of the foreign currency hard cash leaving Somaliland is estimated between 9 to 9.9 million. Source-iga wasaaradda oo maaliyadda ayaan ka soo qaaday. Aada u mahadsantihin.